Walaasha nimankii dilay inaad la shaqayso, maxaa kitaabkaas maxaa saas dhan u dhaqmay? Kitaabkaaga maxaa ugu dhaqmay?
Nimankii dilay walaashiis, halkii ahayd inuu colaad kala qaado, halkii ay ahayd wixii lasoo baro Suudaan lagu soo baray ahayd inuu dhagartooda iyo qaabka loo dil lahay, qaabka loo ajir lahay inuu waddanka uga shaqeeyo, ayuu wuxuu ka shaqeeyhayay bilcagsi.
Xabse Cabdinuur awdi?
Waa la dilay, waa la dilay.
Ninkii dilay aw?
Lama yaqaano.
Maxkamadda qofay xukunta ma jirtaa horo?
Maya.
Oo walaasha?
Qof ay u xukuntay oo Xabsi dilay ma jiro.
Adiga shaqada see ku heshay, shaqada dowladda?
Aan markii iyada la dilay kadib iyada magaca liigu bedelay.
Tababar ciidan ma soo qaadana dowladda?
Oo soo qaatay.
Ciidanka maxaa uga tagtay?
Xilligaas xaalad duruufa jirtay waddanka, sida hadda uu yahay muusan ahayn. Kadib waxbarasho jaamacaddan waan rabay inaan bilaabo, magaaladii oo amnigeeda oo aad u xumaa marka xilligaas, sidaas darteed aan iskaga daayay.
Qofka marka oo kula hadlaayo?
Si fiican.
Intee isku barateen markiisii hore?
Aqoon uma lahayn, ilaa haddana aqoon uma lihi. Taleefonkii meesha kusoo helay ma aqaano, waa isoo wacay, saasuu i dhahay ila shaqey uu dhahay. Markii wasaaradda aan meesheeda aan ku wareegay ahayd, muddo aan ismeermeerinay, bisha Abriil aan waxaan ku dhahay haye aan ku dhahay. Markaas social media oo keliya wixii akhbaara iga soo sheeg uu dhahay, sidaasaan kula qaatay.
Maxaa laga wadaa social media? Sheeg macnaha maxaa?
Macnaha wixii akhbaaraad ah oo socdo iyo magaalada wixii ka cusub intaas.
Maxaa ka mid a macnaha, tusaale ahaan?
Tusaale ahaan haddii oo shir ay jiro, haddii wax kale ay jiraan, waxaas wax oo hadda maxaa ka cusub markuu ku dhaho, wixii markaas socdo oo jiro magaalada ka dhex jiro oo keliya bis.
Wasaaradda hadda qaybtee ka shaqaynaysa?
Xisaabiyaha guud ee qaranka.
Maxaa ku magacaabday?
May, shaqaale caadi lahaa.
Shaqaale caadiga ma qaadanaya mushaarka aa sheegaysa?
Waa 400 oo guna iyo 700 oo gariidka ah.
May, gunada sababtay ku raacaysa maxaa waaye?
Gunada shaqaalaha dhan oo xafiiska qaato.
Ninkaasi oo kula hadla adiga uu isu kaa sheegaa soo maha qof?
Waa ii sheegay, laakiin magaca oo sax ma ii sheegin. Wuxuu yidhi injineerka bes uu idhaha, injineerka la idhahaa bes magaciisa igu soo gaabay oo kale, wax kale imuusan ii sheegin.
Injineerka taa isku aamintaan soo qof waa hebelaan aqaanay, saasaa aqaanay, soo wax ka duwan in lais aamina soo kama horeyso inaad la shaqayso laba hay'adaa ku kala jirtaan oo kala duwan.
Ha, waa sax mudan gudoomiye, waa sax. Taas way jirta qofka haddii aadan aqoon u lahayn. Sababta aan markaas aan nafsadeyda aan uga cabsado waxay ahayd dhowr jeer baa wuxuu sameeyey aniga oo meel joogo oo shaah ka cabaayo buu isoo wacay, anigoo taleefon kaga qabanayn isoo wacay. Kadibna wuxuu ii sheegay agteydii dadkii fadhiyey, hebel hebel, dad nooca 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 noocana kula joogu dhahay. Kadib haddana waa ka tagay. Maalin xigta haddana anigo waddo socdo wuxuu dhahay haddana waddo hebela socotaa, meel hebeleya sii socotaa. Kadib cabsadaas darteedii aan ka cabsaday aan intaas ula sameeyey.
Horta aqoontaada waa intee?
Waa master degree.
Maxaa baratay?
Waa governmental management.
Ninka oo saas warbixinta ayaa u siinaysa, meeqa lacag ku siinaya?
Kulley lacag ma siinaynin, anigoo iska celin raba waxaan ku dhahay lacag isii markaas aan kugula shaqeeyay. Markaas wuxuu dhahay hadda lacag ma ku hayay, laakiin wuxuu yidhi kaarkaarka oo bishii ah anaa ku siinayo. War waxaan dhahay kaarkaar wax iima taree, lacag ii sheeg. Bal wuxuu yidhi anaa kula hadli doonay, horta maku maalmahan ii sug. Kulley markaas labada si 6 bilood amal ay ahayd, $100 amal uu kaar telefoon igu soo tuuray. Kadibna anigoo iskale xaaladda aan dhankii aan ka bilaabo aan kasii fikirayo, aan qorsheynayo dhankii aan aadi doono, kadib aa la isoo qabtay, iyada amniga soo qabteen.
Marka intaanoo shaqo ah, shaqooyinkan faraha badan oo ilaa iyo 12 shaqo ah, markaasi ma qofkiyaa wadaaba?
Ya, hal ninkii le waa hal qof le, hal qof le isoo wacay.
Maya, maxaa la qabanaa? Maxaa qabanaya? Qofka oo qarxinaya maa wadaa?
Maya, qof aan wadayo ma jirto. Aniga keligii le meesha tagaayo, wuxuu igu weydiinaa, muxuu leeyahay meeshii say tahay xaaladeeda. Markii aan u sheego saas saas aan dhaho, markuu informationka igu weydiiyo, information markaan u sheego bis waa kale waa iga dansada telefoonka. Kadib mar kale ima soo waco ilaa haddana maalinta subaxii kale mise maalmo kale muddo markii laga joogo kadib isoo waco hal mar haddana.
Qofka oo meesha lagaa soo raacay oo hadda qofka oo shaahiga isla cabteen, muxuu arrintaas maxay ahayd?
Ayman maalin ay ahayd Ayman uu ahaa. Kadib anigoo shaqada joogo uu isoo wacay, inta joogto uu yidhi shaqadan jooga baan dhahay. Hadda janas milada janas milyan dhahay, shaqa ku jiraa oo ma bixi karo. Hay waay galabta haddii oo janas aad hesho mar isoo wac uu dhahay. Xilli galabtii adi waxaan soo baxay 8 saac bar ama laba shaqada soo dhamaatay aan ka soo baxay. Kadib telefonku aan ka wacay, waxaan dhahay hadda shaqo haddaan soo baxaan dhahay. Wuxuu yidhi Ayman wiila ku soo raacayo, wiilaan rabaa inaad meel iisoo tustide, aan inaad israacdaana rabaa. Waxaan dhahay wiil qof aan wadaayo ma jirto, meel aan isku raacayna ma jirto. Aan waxaan ku ballanay inaan labadeen wixii aad information aad weydiiso aan kuu sheego, laakiin aanan qof aan wadin oo ku ballanaan dhahay. Kadib wuxuu yidhi maya, wax dhibaata ma lahan, wax problema ma lahan, halkan qof leh mar dambe kuuma diray, halkaas qof leh inaad israacdaan, hataa weli wax ma wato, waxse ma ahan inaad israacdaan. Kadib Ayman hayaan ku dhahay, ana markaas shaqada xaafadaan u socday. Ayman oo yarkaas isweysoo wuxuu yidhi intee joogaan dhahay, Dalsan uu joogo uu dhahay. Kulley wuu sii diyaarsanaa oo malaynaa, anigoo mootan raacay Dalsanaan ku digay.
Dalsan markaan ka tagay, Dalsan guddiga xaafaddan tagi rabaa, dharkaan iska soo bedeli rabaa aan dhahay. Xaafaddan aaday, dharkaan iska soo bixiyey, anigoo laamiga soo istaagay. Markaas waxaan dhahay laamiga taaganahan dhahay. Yarka laamigu taagan yahay sugu yiri. Laamigu soo istaagay. Kadib yarka Cabdixamiid meeshaan iska raacnay, iskool bulisi sidaasaan ku tagnay. Galabtaas shaaha meesha kasoo camnay. Markaas waxaan dhahay yaa waayaan dhahay yarkaas maya yar problem wato ma lahan yarka isagan. Marka xaafadahaas bis inuu bartuu rabaa bis le, wax kale ma problema ma lahan igu dhahay. Markaas Cabdixamiid uu ahaa, shaaha isla soo camnay. Kadib aniga Cabdixamiid xilligaasaan isku kiin dambeysay, mar kale isma aanan arkin. Ani markii ay igu dambeysay marka.
Marka waxaa bari intee waa meeshaa baraysa marka intee waa?
Markaas meel ma barin, meel maqaayad fadhiisay. Maqaayadda taga shaah le kacaba bis uu dhahay. Maqaayadan tagnay, badda meesha hal mar israaca baddan isla aadan u dhahay. Meeshan shaaha ka camnay, baddan aadnay. Abaara meesha xeebta, meesha oo badda oo jarabi yardameel agtiisa aan tagnay, meesha abaar soo joognay xeebta ah. Kadib oo isagana uu iska soo baxay, ana xaafadda aaday marka.
Maqaayadee waa maqaayadda tagteen?
Maqaayadaas waxaa marka waxaa waaye iskuul bulisi gudaha qaybta geedaha hoostooda waaye.
Waa intuusan qaraxa dhicin ka hor?
Ma qarax intuusan dhicin ka hor, qarax markaas 2 isbuuc ka hor waaye, intuusan qarax dhicin 2 isbuuc ka hor.
Markaas kadib uu qaraxa dhacay.
Kadib 2 isbuuc kadib uu qarax dhacay.
Ayman miya qofkaas Ayman?
Ha, Ayman waay, ha.
Walaasha nimankii dilay inaad la shaqayso, maxaa kitaabkaas maxaa saas dhan ugu dhaqmay? Kitaabkaaga maxaa ugu dhaqmay?
Mudane guddoomiye, marna cabsiya waddanka iga cararsiisay. Anagoo waxbarashada markaas aan islahayn, aanan u diyaarsanayn waxbarasho inaan aado, aanan u diyaarsanayn baa waddankii mar cabsi darteedii oo isoo waceen dartooda, aniga oo iyaga ka cararaya, ka cabsanaya, aan waddanka ka tegay, 2 sana ku maqnaa. Kadibna haddana markaan soo noqday, haddana aniga oo haddana weli aanan saldhiganin oo haddana systemkayga iyo jawigayga haddana aanan hagaagin, bay haddana mar kale isoo waceen. Haddana ilaa isla markaas haddana qarash aan ku laabto oo waddanka haddana aan ugu cararo ma aanan haysanin. Sidaas darteeda intaas ay ugu kalaftay inaan maalmahaas oo aan la shaqaynay ama aan la socday inaan la socdo. Kadibna waxaaba qorshahey ahaaba inaan waddanka ka cararo oo aan ka tago haddii jadwiga iyo systemka uu ii tahay ii hagaago. Laakiin cabsidaas darteeda ii geysay oo maadaama walaashayna ay dileen, anigana aan ii soo socdaan, familkina ay u soo socdaan, sidaas darteed cabsidaas ii geysay.
Yaa ku jiro ehel Al-Shabaab? Yaa ku jiro oo walaala tihiin adiga?
Qof kuma jiro.
Ilma adeer yaa tihiin oo ku jiro?
Qof ilma adeer hadda aan naqaano hebel hebel aan dhihi karo ma jiro.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Shaqaale dowladeed, wasaaradda maaliyadda jooga.
Inta ma fadhiya?
Haa.
Waa kay adiga miya? Ad maa dhalin ninkaan weyn? Wasaaradda maa ka shaqaysaa? Bal gabartaada iyo igaarkaaga waa isku dhegaysateen, nooga warbixi bal see waay.
Horta gabadhay waxaa la dilay 2014-kii bishii saddexaad 10-keeda la dilay. 2014-kii bishii sideedaad 1-deeda ilaa 3-deedana maartay waxaa la dilay dadkii diliyaa la toogtay.
Yaa toogtay?
Waxaa toogtay xukuumaddaa toogtay, dowladdaa toogtay, waa lasoo qabtay nimankii toogtay. Gabadhayda iyo gabar kale iyo xildhibaan inay shaqaale isla ahaayeen dadkii lagu soo qabtay bay ahaayeen. Ninka ugu dambeeyey Maxmed Deeq baa la dhahaya, markay may ray dileen ayaa maaragtay qof arkaya ayaa sheegay, martay waa lasoo qabtay ninkii. Ayagii waa is sheegeen, laba nin bay ahaayeen. Waxaa lagu soo qabtay maaragtay iskool sare maaragtay Madiina. Nimankii ayagaa waa la toogtay, iskool buliisa lagu toogtay. Waxaa iigu soo xigtay Xuseeqa la qabtay, martay Shabaab sheegtay iigu soo xigtay.
Waxaan ku weydiiyey, gabadha intee ka shaqey jirtay?
Xisaabaadka guud.
Xisaabaha guud.
Haa.
Booskeeda aawa?
Booskeeda maaragtay wiilkan ku bedeshay.
Wiilkee?
Xuseen.
Aa ku bedeshay?
Haa.
Adi maxaa qabataa?
Ani wasaaradda maaliyaddan u shaqeeyaa.
Maxaa ka qabataa?
Khasnajiga dekedaan ahay.
Aad tahay?
Haa.
Adi ma kusoo waceen Shabaab weligaa?
Maya.
Carruuraa dhasha maa Shabaab jira?
Maya.
Wiilaa eheltiin, qofaa eheltiin oo aad taqaan?
Waxaan waa iska waxii dhoobay, wixii kale ma garanaya, laakiin wax ila soo hadlay ma jiraan aniga.
Wax kula soo hadla ma jiraan?
Ma jiraan.
Qoyska intee laga soo galo marka? Intee qoyska intuu kitaabka ka dhaqmuu hayaa? Haddii oo wiilkan walaashiisa la dila, asigan oo lala hadlaayo, intee looga jiraa qoyska?
Ma fahmi karo.
Adiga soo aabihii dhalmaya?
Aabihii dhaleen ahay.
Haye.
Kolley adduunyada waa iska socotaa, xaaladeeda waa iska socotaa. Gabadhan waa laiga dilay, kana maaragtay isagoo la xiray kadib baan ogaaday maaragtay inuu maaragtay arrintaas ku dhex jiray.
Marka maxkamad ma u fasiri kartaa marka saan shay waxaan ku dhacayaan?
Maya, ma fahmi karo. Haddaan ogahay maaragtay wax baan ka qaban lahaa.
Maxaa ka qaban lahayd?
Haddaan ogahay wiilka waa ka bixin lahaa, gabadhana waa ka badbaadsan lahaa. Ciidamada ha u sheego, hadday ciidamada maaragtay aan u sheego maaragtay kolley si un bay noqon lahayd.
Marka la xiray kadib ma lagula soo hadlaaday?
Maya.
Ii fadhiiso.
Sidaas darteed haddana markii oo ay ahaydna 2020 ee bishii la isoo qabtay hay'adda amniga, anigoo isu diyaargarow inaan waddanka iskaga cararo ama aan ka tago ay ahayd, haddana hay'adda amnigaaba isoo qabtay. Waa tii hadda la isoo qabtay oo la haysto oo hay'adda amniga ay hayanaya.
Intee lagaa intee maxaa dhaca? Qalad kaa dhacay muxuu ahaa oo lagugu qabtay? Maxaa kaa qaldamay?
Wallaahi wax iga qaldamay ma sheegi karo. Anigoo shaqada ka soo baxay jaamacadda ummadda, iridii yar aan ka soo baxay, laamiga meesha aan soo istaagay, mooto aan soo raaci rabo baa hay'adda amniga, hay'adda sirdoonka iyo qaranka tiim ka tirsan ay ii imaadeen, bartaas la igu qabtay, way wadeen hay'adda xarunteeda ay geeyeen.
Maya, markii meesha laga raaca waa fahmayso maa wax bartaa tahay.
Intee laga raacay?
May, meesha la iga raacay meel hebleeye la iga raacay ma dhihi karo.
Adiga Aabbaha wada nooshiin?
Ani aabbaha.
Hal guri ma ku nooshiin?
Hal meel oo ku wada noolay.
Mudane guddoomiye, waxaa la yaab ah qarxyadaasuu ka dambeeyey. Wuxuu awood u leeyahay, wuxuu haystaa kaarkii wasaaradda, magaaladan uu ku barbaaray 2009-ka ilaa waqtigaanoo joogaa, waa kala yaqaanaa nimankaan dhan. Marka asaa baraayay Eman, asaa baraayay ninkaan kalena asaa baraayay. Marka meeshaan waa meesha isla qarxiyeen waaye, waa gudba. Meeshaan waa meesha ayaga isla qarxiyeen waaye, ayagaa ka dambeeyey. Macnaha ninkii isku qarxi lahay keenay. Ninka waxaa laga soo diraa Kunyo Barrow, Kunyo Barrow magaalada nin ma kala yaqaano. Marka jidadkii wax tusaayo oo meesha tusaayo, dadku badan yahay tusaayo oo geeyahayo oo isqarxi dhahayo oo istaabo dhahayo waa ayaga. Intaan rabaa inaan hal mar maxkamadda aada u fahansiiyo. Xuseen Computer booska shaqada wasaaradda maaliyadda uu hadda fadhiyo oo xisaabiyaha uu ka yahay oo kunkii 100-ka doolar ku qaato, wuxuu ka dhaxlay walaashiis. Walaashiis waxaa dilay khawaarij, waxay ku dileen Wadajir. Booski cidka lama siin, dowladda waxay samaysay in uu u dhaxlo qoyska ay qof keensadaan. Isagaa la geeyey, isagaa booska ay joogtaa la geeyey si uu ugu anfaco dadkiisa iyo dalkiisa, sidoo kalena uu culaad uga qaado nimankii walaashiis dilay, walaashiis nimankii nafta dhaafiyey ee khawaarijta ah. Walaashiis marka yaa waayo sawirkeeda aawo? Walaashiis waa tanaa, gabadhan ciyaarta ah oo adduunka hor lahay waayo. Khawaarijtaa dila. Marka markay dileen kadib maxaa dhaca? Laamaha cadaaladda iyo laamaha baarista iyo laamaha amniga ma ka howlgaleen? Waa ka howlgaleen. Waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada. Waa kana asoo qiraarka loo akhrinayo.
Waxaan kaloo dilnay isla 2014 gabar oo ka shaqaysa wasaaradda maaliyadda. Magaceeda nalooma sheegin, waa naloo tilmaamay. Markii koowaad gurigeeda ayaa nala tusay, kadib waxaa nala tusay meesha marinkeeda ah oo ay u marto gurigeeda. Kadib waxaa ku dilnay meel u dhow gurigeeda oo ku yaalo degmada Wadajir.
Wuxuu leeyahay garaabka uu ku leeyahay waxaan dilnay gabadhaas. Waxaa la siiyey sawirka iyo waxaa la siiyey goobta deganta iyo meesha ka shaqayso. Intaas xogtaas waa iskaga mid yihiin. Xogtii waa lasii dabagalay, nimankii cadaaladda la marsiiyey. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil, halka mid ka mid ay ku xukuntay xabs daa'im. Laba nin ahay racfaan oo xeeraalihii guud qaatay. Maxkamad sare la tegay, maxkamad sare waxay ku xukuntay labadoodaba dil toogashaa, qisaasta waa lagu fuliyey. Waa tan haddana iyadoo la akrinaayo toogashadii.
Ku-dhiigle Shabaab Aadan Maxamed Xasan, 25 jir ah, in Ambiyo Cabdiraxmaan, ku dhashay Bakool, deganaa Wadajir. Lambar 2, gacan ku-dhiigle Shabaab Bashiir Xasan Maxamed, 29 jir ah, ina Xabiibo Ibraahim, ku dhashay Saakoo, deganaa Wadajir. Waxa ay si bareer ah oo ulukac ah oo qorshaysan u dileen muwaadiniin fara badan oo ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee, Maxamed Deeq Cabdi iyo Xamso Cabdi Nuur oo ka wada shaqaynayey, kana mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda.
Meesha waxaa lagu sheegaa wasaaradda maaliyadda shaqaale ka tirsan inay ahaayeen labada muwaadin ay dileen labada dhagarqabe ee Bashiir iyo Aadan. Labadooda oo tiirkii taaganna waa kuwaana tiirka toogashada iskool bulsiya taagan yihiin. Qisaastii iyo waajibaadkii iyo xanuunkii ay marsiiyeen Xafse Cabdinuur ayaa la marsiiyey. Social media taalla. Maanta wuxuu leeyahay ma og cid soo qabato, ma og. Maxaa yeelay fikirkuba ku biraba walaashiis in la dilo wuxuu ka aaminsan yahay ninkan Xuseen Computer inay ahayd ba xaq loo dilay, ay murtadad ahayd uu ka aaminsan yahay. Yaa caddeeha walaashiis nimanka dilay aa la weydiiyey, guddoomiye maxkamaddaa weydiiyaha, wuxuu leeyahay ma arag cid dishan, ma aqaan. That means wuxuu ka aaminsan yahay nimankan la dilay in dulmi lagu dilay. Maba aaminsanaba nimankan garaalka la ah walaashiis halkaasaan ku dilna, halkaasaan ku dilna, wasaaradda ka shaqeys dhahayo oo abukaato loo qabtay oo xeraali eedeeyey oo maxkamadda ay martay oo process saddexaad la marsiiyey oo intaasoo dhan cadaaladda lagu raadinayay, oo aabbihiis maanta uu goobjoog ka ahaa inay gabadhiis cadaaladda inta ka sheegayo, ayuu leeyahay shaqo iyo shuqul kuma li aniga waxaan ka ogaa male. Waxay kuu caddaynaysaa fikirka khawaarijka ah inuuba asaga dhanba uu laqsan yahay. Maxaa yeelay nimankii dilay walaashiis halkii ahayd inuu colaad kala qaado, halkii ay ahayd wixii lasoo baro Suudaan lagu soo baray ahayd inuu dhagartooda iyo qaabka loo dil lahay, qaabka loo ajir lahay inuu waddanka uga shaqeeyo, ayuu wuxuu ka shaqeeyhayay bilcagsi. Xuseen Computer waa kana xiriirka kula dhexeeyo khawaarijta. Waxyaabahan dhan nambarada nambar u save garaysan. Afar page oo qiraala looga qoray wuxuu qirtay in uu ay sax tahay waxyaabaha uu meesha laga sheego o dhan. Waxa uu ku bedelanayana Wax la fahmi kara maaha. Waa $100 ay soo tuuri jireen markay helaan. Walaashiisna waa dilay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.